Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibadida sharafta badan. Waa mar kale iyo sheekadeenna maanta. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka Goor Sheeko, ku soo dhowow hooyga sheekooyinka, qisooyinka iyo dhacdooyinka. Si aad u hesho muuqaalada marka aan soo gelino, kanaalka subscribe saaro, like-tana nagu dhiirigeli. Haddii aad intaas samaysay, ma garan karo waxaan kuugu abaalgudo. Waa mahadsan tahay. Qaybtii hore sheekadeenna waxay inoo maraysay Caaliya oo Maryamo dhirbaaxday. Maryamo oo dhirbaaxa kulul ku dhacday ayaa dhahday, "Maxaad samaynaysaa? Waan ku dacweyn doonaa inaad soo weerartay." Caaliya ayaa haddana ugu celisay dhirbaaxadii. Caaliya waxay u tagtay James hooyadii, waxayna u sheegtay go'aanka uu James gaadhay, waxa ayna ka codsatay in ay la hadasho. Maamadii waxay dhahday, "Caaliya, ma is eegtay? Waxaad ahayd 3dii sane ugu dambeeyey xaaska James, balse qoyska weligood nabad kuma aysan noolaan. Waxaad tahay marwada qoyska, laakiin weligaa ma u dhaqantay sidii marwo oo kale?" Caaliya iyada oo yaaban waxay dhahday, "Maama, maxaa kaa khaldan?" Maamadu waxay dhahday, "Haddii James go'aansado inuu ku furo, markaas waxa uu doortay waxa uu rabo." Caaliya waxay dhahday, "Maxaa sidan igula dhaqmaysaa?" Maamadu waxay dhahday, "Sababtoo ah kuuma tixgelinayo inaad tahay gabadha aan sodada u noqonayo. James waa uu guursan doonaa, laakiin kuma raacsani." Caaliya waxay dhahday, "Waxa aad leedahay waxa ii soo baxday in aadan i jeclayn markii horeba." Maamadu waxay dhahday, "Waa runtaa, waa in iska sii baxday wakhtiga. Master James, waxaan maanta soo helay shaqaale wanaagsan." James waxau dhahay, "Runtii ma heshay xoghaye cusub?" "Haa, waan helay. Magaceeduna waa Stella. Waxa ay noqon doontaa xoghayaha la wareega shaqadii ay ka tagtay Susan." James waxau dhahay, "Waan ka helay, shaqo wanaagsan ayaad qabatay." James waxa uu Cali u sheegay inuu xafiiska ugu yimaado. Calina waxa ugu tegay xafiiska James. James waxau dhahay, "Qorshaha sanad guurada 30aad ee shirkadda fadlan ii akhri oo ii xaqiiji, waa inaan u gudbiya aabbahay." Cali waxau dhahay, "Waan isku hagaajin doonaa." James waxau dhahay, "Waxaynu ahayn saaxiibo isku fiican dhowr iyo toban sano. Waxaad tahay gacantayda midig. Waxaan ku kalsoonahay inaad u qalanta wax walba." Cali waxau dhahay, "Waxba shirkadda ha iga soo dhowaanin, aniga oo shaqadayda qabsan karaa. Waa inaynu u wada hadalnaa si xor ah." James waxau dhahay, "Qof kastoo ganacsigan ku jira waa og yahay inaannu saaxiibo nahay. Ha ka warwarin indhaha dadka kale." Wakhtiga waxaa soo gashay Stella. James waa uu soo dhoweeyey. Stella waxay dhahday, "Waan ku salaamay. Waxaan ahay Stella. Waxaan ahay shaqaalaha cusub. Ma adiga ah Mr. James?" "Haa Stella, waxaan ahay James. Waxaan ahay madaxa guud ee MMG. Aad ayaad u qurux badan tahay oo aad u caqli badan tahay. Waxaan hubaa inaad shaqo wanaagsan qaban doontid." Stella waxay dhahday, "Waan dadaali doonaa." James wuxuu dhahay, "Waa nooca saaxiibtinimada aan jecelahay. Waxaan rabaa inaan kula kulmo galabta si aan uga wada hadalno ganacsiga." Stella waa ay ku adkaysay, waxayna ku dhahday, "Waa inaan halkan ku wada sheekaysanaa, halkan kaga wada hadalnaa wax kastoo ku saabsan shaqada. Mana rabo inaan meel kale ku kulanno, markaana dadku wax kale ay igu xukumaan." James waxau dhahay, "Waxaad u muuqataa gabadh soo jiidasho leh." Waxaa goobta timaaday Aaliya. James waxa uu ka dhawaajiyey inuu ku faraxsan yahay inay gabadhaasi tahay Stella, xogayaha cusub ee James. Aaliya waxay u tagtay Stella, waxayna ku dhahday, "Stella miyaa tahay?" Waxay dhahday Stella, "Waa saxan tahay, iga raali noqo. Waxaad u muuqataa inaad i garanayso." Caliya iyadoo xanaaqsan ay dhirbaaxday Stella. Stella waxay dhahday, "Maxaad ii dhirbaaxaysaa?" Caliya waxay dhahday, "Waxaan ahay xaaska James. Waxaan kaaga digayaa inaad samayso in aad noqoto xogayaha cusub ee James. Waxaan kaaga digayaa inaad ninkayga sasabato." Sheekadeenna qaybta labaad intan ayay ku joogtaa. Qaybta saddexaad ayaad ku ogaan doontaa wax walbuu halkan ka dhaca. Si aan u soo dedejinno qaybta saddexaad, muuqaalka like saar, commentigana nagula wadaag fikirkaaga. Aaliya, "Waan ku furay." James, "Maxaa dhacay? Maxaad igu furaysaa?" Waxa uu ku dhahay, "Waxaan u oggolaan doonaa qareenkaaga inuu sii wado nidaamka furiinka." Aaliya waxay dhahday, "Maxaa dhacay? 3 sano ayaa laga joogaa wakhtigii aan isguursanay.
Maxaad u codsanaysaa furiinka? James wuxuu dhahay, maxaa yeelay jacaylka.